بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Xafladdan aadka u qurux badan ee maaragtay aad ka soo qayb gasheen, insha Allahu tacaala hawsheenaan bilaabanaynaa. Marka intaanan bilaabin, wax walba waxaa ka horeeya aayaadka Qur-aanka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Alfaadil Yaxye, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Jazahu Allahu khayran. Walaalkan aad buu mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i lxusna wa sifaat alculaa aayaadka lainagu dul akhriyey inay noqdaan kuwii maaragtay Ilahay waddadiisa nagu duwa. Intaa haddaan kaga tallaabno, insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa hawshii walaalayaal aan isu nimid. Heer Muslim ah inaan maanta aas-aasno ayaan rabnaa haddii Alla idmo. Idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin. Saad ogtihiin, dhaqanku waxa weeyaan banaanka gabadha laisku soo weydiistaa. Hawshaas marka dhowr bilood ka hor bay soo dhacday. Maanta waxaan u fadhinaa meherkii, maaragtay hawshii dhabta ahayd baan maanta u fadhinaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa arooska. Horta aan caruuska iyo caruusadda idin bare. Waa walaalkeen Ismaaciil Maxamed Cabdullaahi caruuska iyo Warde Axmed Warfaa weeyaan labada qof ee maanta muxuu ahaa aan isu meherinayno. Marka insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweynayaa sida dhaqanku yahay odayaasha xagga wiilka ka socda inaan kusoo dhaweeyo say u weydiistaan muxuu ahaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan Cali Maxamed baan kusoo dhaweynayaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaaha mahad iska leh gogashaan suwakaayo keenay, annakoo soo ajiibnay codsigii waalidada ku nimid halkaan Ilaahayna keenay. Ilaahaas ayaa mahad iska leh. Walaalayaal, waxaan idinku salaamaynaa guud ahaan anoo afka labada waalidba ku hadlaaya, mastabadda iyo magaca iyo muunadda iyo xilka iyo darajada rag iyo haweenba aa ku joogtaan waad ku salaannay. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan u nimid, waxaan gogasha u soo galnay, waxaan doonaynaa, waxaan rabnaa, waa u soo gogol galnay in nala siiyo gabadheenna Warda Axmed Warfaa Cabdi oo aan u doonayno Ismaaciil Maxamed Cabdulaahi. Tolow Waxaan doonaynaa, waxaan u nimid, waxaan rabnaa, waxaan u soo gogol galnay in aad na sii doontaan gabadha aan idka codsannay. Waxaan doonaynaa inaad noogu dartaan, in aad noo raacisaan nikaaxii. Waa mahadsantiin.
Aad ayuu adeer Xasan u mahadsan yahay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa dhinaca gabadha, adeer Muuse Seerar ayaan kusoo dhaweynaya. Fadal, fadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، Ilaahay sharafta lahaa ee ina abuuray, inaga dhigay muslimiin Soomaali ah, inagu kulmiyey goobtan sharafta leh ee arooskii aroosadda, Allahaasaan u mahad celinayna. Uma walaalaha halkan isugu yimi ee faraha badan, ugaasyada, odayaasha, culimada, dhallinyarada, dhammaan khiyaarta, gabdhaha, in allaale intii iyana ka soo qayb gashay iyo inta ka shaqayso iyana waa mahad celinayna. Intaa markaan ka gudbo, sida sharafta iyo qiimaha leh ee naloo weydiistay gabadha Warda Axmed ee aad u doonaysaan Ismaaciil Maxamed Cabdilaahi, gabadhaas sida sharafta iyo qiimaha aad noo weydiisateen waa idiin siinay, nikaaxina waa idinku darnay, waana mahadsantihin.
Jazakum Allahu khayran. Si fiican bay hawsha u socotaa, highway bay haysataa. Marka insha Allahu tacala hadda waxaan ku wareejinayaa sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Suule suu meherkii u sameeyo. Mahad celinta, sorry.
Allahi wabarakaatu. Waa waxa laysa siiyo waxa ugu fiican ugu qaalisan waa gabar la siiyo qof dhan maarata in la siiyo. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal, gabadhii inaad na siisaan, inaad gabadheena na siisaan oona noona mehersaan, waad ku mahadsantihiin. Khayr badan Allah idin siiyo, ayagana Ilaahay isku barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala naga dhigay ummad muslimiin ah, isla markaana na faray guurka in la isguursado. Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Macnaha u guuriyu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Allah wuxuu yidhi u guuriya. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam aan ku salliyaynaa, rasuulkaasoo na amray: yaa shabaab, man istadaaca minkum alba'ata falyatazawaj. Qofkii awooda ha guursado, maxaa yeelay guurku waa wanaag wey. Marka insha Allah hawshaan bilaabaynaa sida Cabdixakiim uu sheegay, highwaygaan ka dejinaynaa insha Allah, si marka ay bahashu u fadhiisato haddii la yidhaahdo. Insha Allah Ismaaciil, anaa ku laqibi doona insha Allah, anay sugaysaa. Zawajtuka Warda Axmed Cabdi Warfaa biwakaalati abiha iyaaya bilmahri aladi utufiqa calayhi, hal qabilta zawaajuha? Qabiltu.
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 Zawaajaha.
Zawaajaha.
Bihada almahri.
bihada Almahri.
Almadkuuri.
Almadkuuri.
Waxaan kuu guuriyey Warda Axmed Cabdi Warfaa oo aabbaheed ii wakiishay inaan kugu meheriyo meherka aad isku itifaaqdeen idinka dhexdiinna. Ma ku aqbashay? Waa ku aqbalay.
Waa ku aqbalay.
Annagoo kugu guuriyey. Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bilkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa guurkaas sida wanaagsan noogu dhacay in Ilaahay isku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu ka dhigo guurkii lagu waaro, ubad khayr qabana uu kala siiyo, ayna ku farxaan waalidiintii labada carruur dhashay ee soo koriyey inay ku farxaan. Ikhwaani, guurka ku dheeraan maayo, waqtigu waa dambeeya, qoraxdana way kulushahay, dad badanna waa taagan yihiin. Laba kelmad unbaan oran doonaa. Kelmad waa kelmadda ugu horeysa oo ah in guurku uu yahay sunnadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna sunnadiisa inuu yahay in guurka lagu dadaalo, weliba dhallinyarada, weliba inaad guurka ku dadaashaan. Guurku waa waddada keliya ee qofka uu ku badbaadi karo, xumaanta uga badbaadi karo, mujtamacu uu ku dhowrsanaan karo, dadku ay si wanaagsan u tarmayaan, xalaashu ay badanayso. Laakiin haddii la guursan waayo oo bannaanka la iska doonto, la isciirsado, xaaraan baa lagu dhici doonaa, adduun iyo aakhirana waa lagu hoogayaa. Sida dadkan maanta ay ku nool yihiin ayaan ku noolaanaynaa. Waad ogtihiin maanta caruuraha iskuullada idinla dhigta, dhallinyaroy, intooda badan ma yaqaanaan aabbahood. Qaar badanoo waxaa jira ama dadkii hore aan aabbihiis aqoon. Haddii maanta la weydiiyo, "War aabbaha ninka guriga la nool ee hooyadaa ma yahay?" Ma uu hubi karo. Bal mararka qaarkood tijaabooyin la sameeyo way soo baxday. Nin waxaa jira hadda ka hor brofesor Yahuudi ahaa Maraykanka. Marka wuxuu rabay inuu ogaado xikmadda ka dambaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa markuu noogu sheegay haweeneyda ninkeeda markuu ka dhinto maxaa 4 bilood iyo 10 cisho u sugaysaa. Xikmada ka dambaysa maxay tahay? 4 bilood iyo 10 cisho in la yidhi gabadhaas ma guursan karto, nin ma shukaasan karto. Arrinkii buu baarayay. Wuxuu ogaaday arrinkaas sababteeda inay tahay in riximkan la rabo in la ogaado inaan ilmo dambe uusan ku jirin, si nasabka uusan isugu khaldamin. Waana xilliga gabadha riximkeeda uu nadiifka ku noqon karo oo ninkii hore raadkiisii uu kaga baaba'ayo, xitaa hadday uur leedahay lagu kala ogaan karo. Arrinkii buu marka tijaabo galay. Marka diinteenna 1500 sano ka hor bay caddaysay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam ma dhakhtar buu ahaa? Dhakhtar ma ahayn, laakiin waxyi baa kusoo degaya, soo maha? Wuu baaray marka Maraykanka magaalo la joogo ayuu baaray, meel ay dadka muslimiinta degan yihiin dumarkooduu baaray, meeshii gaalada u badnaayena dumarkooda wuu baaray. Dumarkii muslimaadka ahaa meeshay deganaayeen markuu baaray, wuxuu riximkooda ka helay aathaarta shahwada ninkeeda keliya bas, gabadhaas cid kale. Waxaana la yidhi waxay ku tirtirmataa 3 bilood iyo xoogaa, 4-taa bilood iyo 10-ka beri hadday labada qof ee isqabaa isu tegin way ka baaba'aysaa. Dumarkii kale ayuu baaray ee gaalada ahaa, tan ugu yar laba raaduu ka hela ama saddex raad, yacni midda ugu yar saddex nin ama laba nin isku wadaa iyadoo reer leh. Ninkii wuu shakiyey, waa qiso dhab oo waay, ma aha qiso oo khayaali maaha. Ninkii wuu shakiyey, gurigiisii buu baaray, islaantiisii, saddex carruuruu dhalay. Wuxuu ogaaday laba ka mid inuusan asaga dhalin. Markuu DNA ka qaaday, hal cunuguu dhalay keliya. Meeshaasuu ku islaamay. Marka islaamku marka waa diintaas nadiifka ah waay, mujtamaca ilaalinaysa. Waxay ku ilaalinaysaana waa guurka waay. Marka dhallinyaro ha la guursado, Ilaahay ha laga boqo. Waalidiintana waxaa la rabaa dhallinyarada in guurka loo fududeeyo, aan la xujaynin arooskan iyo howlahan tirada badan oo hadda shanta nooc maraya. Hadda waxay maraysaa shan, gabdhihii oo laba ah, ee dumarkii oo laba ah, kuwa wadaadada, kuwa wadaadada ahayn, hooyooyinka iyo kuwa yaryar. Raggaa dhiman keliya. Ragga in loo kala saaro habeenka odayaasha iyo habeenka dhallinyarada. Toddoba way sii socon doontaa, habeenka 50 jirka wixii ka weyn habeenka. Waxaa marka waa lagu wareeraya. Ilaah inta laga boqo ha la soo koobo si dhallinyarada laisu guursado. Waa khataraan ku jirnaa. Dhalintii diinta way ka socotaa hadda, dhaqankii waa ka socdaan. Haddaanaan isu guurin oo aan la isu habaynin, khatar baa ka imanaysa. Waxaan kusoo xirayaa qadiyada labaad oo iyadana la rabo guriga marka la dhiso, waalidka laba arrinaa laga rabaa. Kow, horta intaadan aysan guursan dersi inaad siiso. Hooyada gabadheeda inay dersi siiso, aabbahana wiilkiisa inuu dersi siiyo. Dersigaas laba meel buu ka bilowdaa. Horta guriguu ka bilowdaa, oo sida odagu u dhaqmo ayuu wiilku hadhow reerkiisa ula dhaqmaya. Wax la ogaado waay, wax la ogaado waay. Maalin baa waxaa la yidhi nin dhalinyaro meelaha ku guursada waddamada galbeedku gabar buu guursaday. Gabadhiibuu marka iyo xoogaa yar ayuu qaqabtay, waa tuujiye, waa ceejiye, wax saas. Gabadhii marka iyadoo oynaysa hooyada u timi. Markaase waxay tiri, "Hooyo, nin saasuu ii galay." "Waa fiican tahay," tiri, "amuu gooska kugu dhuftay? Ani gooskaa lagu dhufan jiray," tiri, "adi waaba lagu ceejiye." Marka tarbiyadda waxay ka bilaabanaysaa guriga. Markuu arka saa adiga u dhaqmaysid oo xaaskaaga ula dhaqmaysid, halkaasuu horta cashar ka qaadanaya, beri saasuu ula dhaqmaa reerkiisa. Lidaa marka ilmaha in lasoo tababaro, hooyadu gabadheeda guur muxuu yahay haddaydaan aqooninna, labada qof intaysan isguursan intaa masaajidka timaadaan, anaa maanta idiin sheegaya, lacag la'aana weliba laydinku baraya.
Course lacag la'aana, weliba lacag ladinkama rabo. Keliya imaada, waxaa dhahdaan inaan isguursanaan rabnaa, course aan u baahannahay. War soo intaas ma maqlaysaan? Si maxaa yeelay nolosha si kale kuma dhismayso. Waxaa kaloo iyadana la iska rabaa, dhibaatada hadda ugu badan ee furiinka wuxuu ku dhacaa waa faragelinta la faragelinayo reerka. Labada reer ee labadan dhalinyaro isku darow, haddaad rabtaan gurigan inuu jiro, faraha ha lagala baxo. War dadkan korka waxay ka yihiin Soomaali, laakiin gudaha finish waay. Waxay yaqaanaan aniga waxayga, adiga waxaaga. Sheekadii Ceelgaab iyo waa laga soo tegey. Adaa lagaa rabaa markii aad wax ka rabto inaad wax u bandhigto. Ceeb maaha qofka in la baro inuu ehelkiisa wax taro, nidaamaa jira. Laakiin haddii faraha lagula jiro oo wiilkii la leeyahay kaan marar, waxyaabaha qaarkood dacwadana soo gaarto waxaa ka mid ah in carruur aan kaarkoodii haysanba oo kaarkoodii la hayo, see u noolaanaya? Qof la xukuma si u noolaanaya? Qofkaa nololu raba, u daa noloshooda. Adiga waxa aad rabto ha noqoto, tala ha noqoto. Markay dhibaata timaadana afmiinshaarayaan la noqon. Wiilka waxaa la rabaa markuu dhibaato la yimaado reerkiisa inay qabtaan. Gabadha markay dhibaato la timaado gabadhaada inaa qabato. In reerkaasaa u xallisaan sida Ilaahay og yahay. Xakaman min ahli wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan buu Ilaahay yidhi. Haddaa wanaag rabtaan oo marka hore niyad wanaagsan jirto, Ilaahay khayrkooda waafajinaya. Marka faragelinta reerka ha laga daayo. Waxyaabaha ugu daran ee dhibaatada ka taagan tahay waa hawshan lagu jiro waaye. Weliba dumarka arrintaas si gaaran u faraya. Raggu iyaga inta badan shaqaba howlahan kuma leh. Hooyooyinka waxaa la rabaa wanaag haddaad rabto, gabadhaada gurigeeda bannaanka ka mar, wixii aad ku tari karti ku tar. Bal waxaa la rabaa anaga inaan waxgelino dadkan ilaa ay weynaadaan oo ay koraan oo dad waaweyn noqdaan. Adiga inaad daba joogtaan lagaa rabaa. Laakiin in lagu dhex jiro oo naa muxuu ku yiri iyo kaarkii keen iyo halkaan lacag ha lagu shubo iyo ayuuta iga bixi iyo waxaas waa dhammaatay haddaad rabtaan reerka inuu jiro. Marka reeraha insha Allah sidaa dhallinyarada ha loogu dadaalo. Labada qof ee isqabaan xuquuqda ha ilaaliyaan. Ismaaciil maanta xuquuqa kusoo wareegtay. Gabar aabbaheed iyo hooyadeed soo koriyana loo keenay, gacantuu gashtay, isagaa soo doontay, wuu la wareegay. Mas-uuliyadaa ka saaran gabadhaas diinteeda iyo dhaqankeeda iyo ilaalinteeda iyo dhowristeeda. Mas-uuliyaddii ragga saarnayd maanta intii kale Ilaahay wuu fududeeyay. Waa ka hadda markuu qofka guursanaya reerkii o dhan baa u ordaya, lacagtii waa iska fududahay, biilkii waa iska soo dhici doonaa. Waxa laga rabo ninka waxaa waaye waa la dhaqan wanaagsan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. La dhaqan wanaagsan inuu gabadha kula dhaqmo, la dhaqan wanaagsan. Gabadha iyada waxaa laga rabaa iyadana gurigii hooyadeeda aabbaheed iyadaa ka soo tagtay, nin aysan aqoonin oo shalay isbarteen bay dooratay, iyadaa tiri hal la meheriyo. Ninkaas waxaa lagaa rabaa ixtiraamuu kaa mudan yahay. Wixii wanaag uu ku farana inaad maqasho. Addoonsi ma aha meesha, laakiin talo wanaagsan hadduu ku siiya inaad maqasho. Jirkaaga iyo korkaaga iyo gurigaagana cid kale aysan taaban isaga mooyaane, oo aadan noqon gabar dadka u dhaxaysa. Lama rabo. Nin baad leedahay, inaad ninkaaga ka dambayso. Wanaag iyo ixtiraam bayna nolosha ay ku dhisan tahay. In badan tusaalaan dhalinyarada usoo qaata, aroosyo badan aan ka sheegay, laakiin haddii lagu celiya dhib male. Waxaa laga yaabaa mid aan maqal inuu hore u maqlo. Oday Soomaaliyeed baa wuxuu rabay inuu fahamsiiyo wiilka iyo gabadha isguursaday qiimaha isku leeyihiin. Waagii hore marka dhaqanaa jiray dhulkan galbeedka Soomaalida aad weliba uga caan ah, oo markii gabadha la guursado, gabadhu 2 sano reerkeeda la joogaysaa. Ninka waxaa la dhahaa inan la yaal, macnaha reerkii uu gabadha ka guursado 2 sano la joogaya ugu yaraan, si marka gabadha loo tababaro, hooyadeed u ogaato inay hanan karto reerkii, ay maaragtay dhaqankii ay qaadan karto. Markay 2da sano dhammaystaanna waa la dirayaa, xoolahooda iyo reerkooda loo rarayaa, weliba xoolo dhibaad la dhaho af Soomaaliga loogu darayaa oo hantiya loogu darayo. Nabada israaca la leeyahay. Marka wixii maanta ka dambeeya idinkaa is mudan. Odaygii marka oday xakiim u ahaa, markay labadoodii baxeen oo reerkii dhaqaaquu gabadhu yar, "Aabba, kaalay," yidhi. "Aabba, maxaa rabtaa?" Aabba wuxuu yidhi, "Marada ii fur, marada aa xiranta ii fur, inaan kugu xusuustaan rabaa." Aabba waxay tiri, "Marada haddaan furo waa qaawanaanaya, maxaa iga ka wadaa?" "War iga maqal," uu yidhi, "maradaan kaa rabaa, marada isii." Meesha waxaa jooga asaga iyo ninkeeda iyo iyada bas. Gabadhii waxay samaysay garan weyday. Odaygii maradii rabaa marada iska bixiso, cawradeeda bannaanka imanaysa, xal bay weyday. Markii aragto odayga inay arrinkii dhab ka yahay, ayay maradii inta iska furtay oo ninkeedii gadaal ka gasho, saa ugu dhuumatay, garabka qabsato, cawraday ninka ku qarsatay ee maradii odayga u tuurtay. Marka odayga marka maradii u celiyey, marka gabadhii qabsuu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan kuu dhahay marada ii fur darsi inaan kuu dhigo. Anigii," wuxuu yidhi, "ku dhalay oo ku soo koriyey oo kaadida kaa soo dhaqay oo korkayga aa ku kaadaysay oo aan dhareerka kaa tiri jiray Ayaad maanta iga cararto, iga dhuumatay. Yani cawradeeda aabbaheed waa ka qarsanay, soo sax maa? Yaa dabada ka gashuu yidhi? Ninkaa shala barata. Ogow yidhi, ninkaas marka qiimaha agtaadu ka leeyahay. Dhalinyaro, soo qiimo weyn maaha? Maxaa laga fahmaya halkaas? Idinkaa idinla hadlaya, dhalinyaro, maxaa laga fahmaya? Soo qiimo weyn maaha? Wiilkiina uu la hadlay, wuxuu yidhi: dhegayso, gabadhii aniga aan dhalay oon soo koriyay, aabbaheed ahaa oo guriga la joogay, cawradeeda ima tusaysa aniga. Yacni jirkeeda gabadha aabbaheed kuma hor qaawinayso, sax soo maaha? Laakiin adiga shalay ku baratay, dharkay hor ku hor dhiganaysaa. Ogow yidhi, ninkaas qiimaha agtaada ku leeyahay. Marka nolosha waa taasa, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, ayuu Ilahay Qur-aanku sheegay. Lidaa marka ixtiraamka ha la ilaaliyo, ha la iska daayo waxyaabaha maalaayacniga guryaha ku burburaan. Guryaha qaarkood maanta waxay ku burburaan caawa Real Madrid Barcelona cayaaraya, marka caano ma soo gadi kara aniga, islaan yahay, xafaayadna ma soo gadaayo, caano ma soo gadaayo, game culusaa socda, El Clasico socota, markii dhaaf, warkaaga iga dhaaf. El Clasico iyo yaa qiimo badan guriga? El Clasico waxay ku jirtaa computerka, ku jirtaa YouTube-ka ku jirtaa, haddaad rabto highlightska daawan kartaaba. Maxaa waqti isaga lumine? Maxaa waqti ugu lumine? Gurigaaga muxuu ku burburaa maalin walba? Midda kale, furiinka deg degan hala joojiyo. Hadda intaan soo socday shan telefoon igu soo dhacaya. Hadda waxaan idhi arooskan bilaab ma soo celin karo. Shiikhow, waa xanaaqsanaa, anoo xanaaqsanaa furiinka iga dhaca, maxaan sameeyaa? Nin faraxsan ma wax furo? Ii sheega, nin anoo faraxsan oo guriga iska fadhiyo, kobashiin cabaya, maxaaska iga dhacaya waa furanta? Maya. Xanaaq waxaa la rabaa xad inuu leeyahay. Furiinka maaha shayga ugu horeeya. Marka war haddii aad xoogaa si noqoto, bannaanka u bax, hawo soo qaado, haddaad taagneyd fadhiiso, hooseyso. Marka furiinka deg degan hal iska daayo. Baaraka Allah fiikum, waa idinku dheereey, raalli ahaad, intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay waxaan mar kale ka baryaynaa inuu reerka isku khayreeyo, ubad khayr qabo kala siiyo, annagana dhammaanteenba uu jannadiisiina geeyo, diinteena islaamkuna uu nagu sugo, waddankeenana Ilaahay nabad iyo barwaaqo uu nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu Sheekh Suguule u mahadsan yahay. Intayn insha Allahu tacala qadadii aan gelinin, waxaan kelimad siinayaa walaalkeen Cabdullaahi Axmed Xaashi.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Ilaahay isugu keenkeenay madashan quruxda badan. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa inta soo ajiibtay. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa inta meherkan markhaatiga ka noqotay ee dhagahooda ay ku dhaceen kelmadaha wanaagsan ee Sheekh Sugulle ka soo baxaya. Marka xigta waxaan ka codsanayaa culummada uu Sheekh Sugulle ugu horeeyo meherka madkuurada ah in laga daayo oo la caddeeyo meherka gabadha iyo wiilku ku heshiiyeen. Intaasi markhaati bay ka noqonaysaa. Marka in meherka la caddeeyo waxaan ka codsanayaa in culummadu ay ku soo daraan in la caddeeyo meherka. Waana mahadsantihiin. Tolweynaha gabadhana siiyeyna waa u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah khayr, hadalkaa naseexada ah, laakiin wax dhiba kuma jirno. Diin ahaan way bannaan tahay in la dhaho meherkii la isku itifaaqo haddii maslaxa ay ku jirto. Marka markaan xisaabtamay maslaxada saasa iga soo baxday. Marka insha Allah saasaan ku wadaynaa. Mararka qaarkood waa magacownaa, wax dhibana kuma jabna, annagaa la og insha Allah, aabbaheedna uu la og yahay, waraaq qoraalan waa la samaynaya. Marka anaa ku talagal saa u yeelay. Baaraka Allah fiikum.
Insha Allahu tacaala ilaa waxaan leenahay ducadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ina baray: baaraka Allahu lakum, baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum bilkhayr baan leenahay. Marka insha Allahu taala qadadaan bilaabay doonaa. Muxuu ahaa, marka waxaa loo baahan yahay bilhuduu, qof walba inuu boos raadsado. Aad baad u mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen. Mar labaad iyo mar la saaxiib, insha Allah aroosyo badan baan ka qayb doonaa haddii Alla idmo. Hay Ismaaciil, kelima ma lehe? Ismaaciil maaha.